Dhoolatus militari oo ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga nooceeda F-16 dabayaaqadii bishii Janaayo ayaa cirka ku shareeriyay saadaasha siyaasadeed ee Geeska Afrika, ayadoo diyaaradahan ay dul heehaabeen hawada magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen saraakiisha Turkiga, ujeedka tallaabadan ayaa ahayd mid lagu ilaalinayo danaha Turkiga ee gobolka, laguna taageerayo dadaallada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa si toos ah u daba socotay go'aankii bishii Diseembar ee Israel ku aqoonsatay Somaliland. Soli Ozel, oo ah khabiir ku takhasusay cilaaqaadka caalamiga ah ee Turkiga, ayaa sheegay in fariinta ay xambaarsan yihiin diyaaradahaas ay ku socoto Israel ee ah "Ha ku ciyaarina danaheena halkan." Waxa uu saadaaliyey in Soomaaliya ay noqon doonto furimaha cusub ee loolanka u dhexeeya Ankara iyo Tel Aviv. "Uma malaynayo inay toos u dagaalami doonaan, balse labada dhinacba waxay muujiyeen awoodooda," ayuu yiri Ozel. Aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland iyo Turkiga oo diraya F-16 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa isku day ay qolo walba xariiqada cas ugu digayso qolada kale. Dhacdadan ayaa ka tarjumaysa xurgufta sii kordheysa ee u dhexeeya xiriirka Turkiga iyo Israel, kaas oo horey u cakirnaa sababo la xiriira taageerada Ankara ee Xamaas iyo dagaalka Gaza. Waa bog cusub oo u furmay loolanka u dhexeeya labada dal, kuwaas oo hadda quwadaha militari ee ugu tunka weyn Bariga Dhexe, ayuu yiri Norman Ricklefs, oo ah madaxa shirkadda la talinta siyaasadda juqraafiga ee Nemia Group. Gabriel Industries, oo ah khabiir ku takhasustay siyaasadaha arrimaha dibadda ee Israel kana tirsan Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Tel Aviv, ayaa ku doodeysa in Israel aysan dooneyn inay tartan la gasho Turkiga ama Soomaaliya. Taa beddelkeeda, waxay sheegtay in aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo ballaarinta iskaashiga ay salka ku hayaan muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland oo ku beegan dalka Yemen, halkaas oo ay ku sugan yihiin falaagada Xuutiyiinta oo sanadkii hore weeraro ku qaaday magaalooyinka Israel. Xuutiyiintu waxay ahaayeen kooxdii ugu dambeysay ee weli gantaalo ku weeraraysay Israel, ayagoo wakiil ka ah Iiraan. Tani waa khatarta ugu weyn ee Israel haysata, ayay tiri khabiiradaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxay qiratay in labada dhinac ay tallaabooyin midba midka kale u arko mid shaki ku jiro. Waxa Israel u aragto difaac, Turkiga wuxuu u arkaa tallaabo ka dhan ah Ankara. Shakiga Turkiga ayaa sii kordhi kara haddii Israel ay qalab milatari geysato Somaliland si ay uga hortagto khatarta Yemen, qorshe uu khabiir Israa'iili ah sheegay inuu yahay hiigsiga Israel. Ricklefs ayaa ka digaya in Israel ay u baahan tahay inay si taxadar leh u tallaabsato marka la eego maalgashiga baaxadda leh ee Turkigu ku sameeyay Soomaaliya 15kii sano ee lasoo dhaafay. Turkiga wuxuu Soomaaliya ku leeyahay saldhig milatari iyo safaaradda ugu weyn oo ku leeyahay dibadda. Wuxuu Muqdisho la galay heshiisyo ku saabsan baarista shidaalka iyo difaaca badda. Turkiga ayaa gacanta ku haya dekedda Muqdisho, tababarka ciidamada, hay'adaha samafalka iyo NGO-yada. Sidaa darteed, Soomaaliya aad ayay muhiim ugu tahay hamiga istiraatiijiyadeed ee Turkiga, ayuu yiri. Khabiirad Lindstras ayaa xustay in loolanka Turkiga ee Israel ee Soomaaliya uu sii cakirayo soo ifbaxa labada isbahaysi oo iska soo horjeeda gobolka. Dhinac waxaad ku arkaysaa Giriiga, Qubrus, Israel iyo Imaaraadka. Dhinac kalena waxaad ku arkaysaa Turkiga, Sacuudiga, Bakistan, Masar iyo Qatar, ayay tiri. Ricklefs ayaa sidoo kale xusay in xiisadahan ay horey ugu horseedeen iska hor imaad meelo kale sida Liibiya, halkaasoo ay ku loolameen kooxo kala taabaxsan Imaaraadka iyo Turkiga. Mar wax laga weydiiyey in xaalad taasi la mid ah ay ka dhici karto Soomaaliya, Ricklefs wuxuu sheegay inuusan aaminsaneyn in xaaladdu ay weli heerkaasi gaartay. "Uma malaynayo inaynu weli heerkaas gaarnay marka laga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya," ayuu yiri.